Waxaa kaloo muhima dacwada aada wadaan iyo isbeddel bulshada, islaaxa aada wadaan inuu xikmadaysan yahay. Xikmadda maxaa laga wadaa? Shay walba meeshuu munaasibka ku yahay iyo wakhtiguu munaasibka yahay dhiga. Ya yaysan idinla derderin. Dhalinyaronimadu dhibaatadee leedaha waxa weeyaan caadifadeeda xoog badan. Caadifadaasi haddaan la xakamaynin, marmarka qaarkood waxay ka dhacdaa meelaan caadi ahayn. Annaga wixiina soo maray haddaan ka sheekayno waad yaabaysaan. Qori baanaan haysanin mooye wax badan baan layn lahayn. Waagaan dhalinyarada dacwaduna gashay, Haddaan qoryo haysan lahayn wax badan baan layn lahayn, laakiin Ilahay fadligii qoryo baana haysan. Ayadoo dacwadu bilow noo tahay oo dadkii ay isku dhex yaacsan yihiin oo laleeyahay muxuu ahaayey waa wareey balaayaa soo korodhayey, muxuu ah habeenkii bay guryaha isla galaanay, Ikhwaan Muslimiin baa la dhahaayey, balaayaa ka dhacday, waa layna soo galay, dadkii cusub yihiin, waxaa la daldalahay oo magaaladiiba yaabantoo dadkii yaaban yihiin, waxaan lala yaaban yahay ayaan haddana buda caydhiina ugu daray. Waa muxuu ahaayey, waa 82-dii meelahaas waay. Marka sheekh baa wuxuu noo akrinahayay kitaabka Cumdatul Axkaamka ah. Marka xadiidkii Anas buu soo maray, asallaa rasuulu llahi sal lla alay slam binaclayh, nebigu labadiisa kabood ma ku tukaday baa Anas la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yihi haa. Sheekha kitaabka noo akrinayay isaga laftiisa masalada muusan noo xikmadaynin oo dhalinyaro xamaasaysan inaan nahay wuu ogaaye, muusan masalada noo xidhxidhin oo dawaabideedii iyo shuruudeedii iyo maya ee masaajidu hadday goglan tahay lalama gala iyo kabaha waa la fiiriyaa hadday nijaaso yihiin iyo fitna hadday ka kacayso waa la yarama iyo muusan nooguba darinba. Usha unbuu noogu dhufto, wuxuu yidhi sunno Ilaahay oo dhimatay weeye, hala nooleeyo. Sunno nebi oo dhimatay cid u maqan ma jirto oo idinka idinka sokeeya, sunnada hala nooleeyo. Ilaahay wuxuu qadaray duhur kadib bay ahayd markaan kitaabka akhrisanaynay. Duhurkii markaan kasoo dareernay, casarka waxaan ku tukanaynay magaalada yani santarkeeda masaajid ku yaalay. Dhexda intaan soo socnay annagoo afaroo wada soconnaa yaa waxaan ku tashanay sunnadan inaan haddaba ka bilownaba. Salaadii casarkoo lagu jiraan masaajidka soo gaadhnay, annagoon kabihii fiirinay, ma nijaasa ma wasakhba, maxaa ka dhalan doona, yaan masjidkii la galnay daf. Saa masaajidkii salaadaa lagu jiraa, casarkii way naga hormartay, hal ragcad baa naga hormartay. Waan soo gallay, saf dad yar taagan yihiin bay labana xagga ka galeen, labana xagga ka galeen. Dadkii aan safka kula jirnay markay arkeen kabaha, ilaan hoos bay fiirinayaan moogta, kaba dhinaca ka taagan markay arkeen dib bay nooga baxeen. Safkii naga dambeeyey ayay u baxeen, qoladaana safkii dambe. Afartanadii baa waxaan ku soo hadhnay saf dhexda ah. Safafka naga dambeeya waa buuxaan, kuwa naga horreeya waa buuxaan, afartanadii baa saf ku jira. Salaadii baa laga baxay, waa la arkay annaga ragcaddii noo labnayd baan u istaagnay, waa la arkay inaan kaba ku tukanayno. Magaaladii waa isku waraartay. Wadaadkiina tujiyey oday u ahaaye, waan habaartamiya aamiin dhaha buu. Tabar kale ma jirto, waxba nagalaga qaban karo, waxba kama qaban karayo. Markaasuu na habaaray, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay balaaya inuu ku rido. Meeshaasuu habaar nala dabagalay. Way ka tagtay oo waana la xidhxidhay. Markii nala xidhay baa waa mar dowladdii Siyaad Barre weeyo, marka ay muxuu ahay seefteedu taagan tahay. Waa sheekhanagii oo gacanta nagu hayay baa intuu noo yimid buu nacanaantoo yidhi, war maxaad sidan u samayseenoo waxaan muxuu ahaayey waa laga kaaftoomi karee, maxaa saa u yeesheen? Annaga marka dhalinyarana waa isla qumanahay. Sheekhii baan u haysanaaba isaga laftiisa inuuba diinta ka gaabinayaba. Sunno Ilaahay oo dhimatay baan noolaynaynaaye, bal wadaadkani muxuu rabaa baan leenahay. Soomaali marka dhalinyaro guuxoodana waa ka dheereeyaan. Haddii awoodooda meel wanaagsan la geliyo la xikmadeeyana wax badan bay keenaan. Haddii xikmaddu ka luntana wax badan bay kharibaan. Waa kuwa ad arkaysaan hadda muxuu ahaaye wax burburinaye, wax qarxinaye, wax baabi'inaye, in badanoo ka mid a waa iska niyad fiican yihiin, laakiin waxaa la qalloocatay fahamkaa la qalloocday. Soo maaritaan. Marka waxaad ku dadaashaan inaad culimadana mar walba ka agdhawaataan iyo dadka idinka waaya aragsan ka tala qaadataan, tillaabada aada qaadaysaanna ay noqoto tillaabo miisaaman.
Oo mujtamaca iyo diinta iyo bulshada wax kusoo kordhinaya, laakiin aan wax dhimaynin. Marmarka qaarkood baa tillaabadaad qaaddo waxay dacwada dib u celinaysaa, yacni waxa weeye 20 sanay dib u tuuraysaa meeshii la rabay inay wax soo kordhiso. Marka xikmadda ku dadaala insha Allahu tacaala.